22-ka bisha saddexaad 2024. Alxamdulilah, maanta waxaanu halkan ka furi doonaa amba wasaaradda biyaha iyo madaxda gobolka iyo degmada gobolka Sanaag aan ku wareejin doonaa ceel ka mid ah mashruucaan hore u wadnay oo hay'adda Zamzam Foundation iyo ay wada wadeen marka Salmaan, oo ah ceelal aan ka wadnay gobollada dalka. Runtii aanu nasiib ugu yeeshay ceelkii ugu horreeyeen bilownay uu ahaa kii ugu horreeyey, furitaankana uu ku guulaysanay, alxamdulilah. Kolley wixii tafaasiila Cabdilaahi agaasimaha waxa ceelasha dhaadheerba ka bixiyey qaybaha uu ka kooban yahay ceelku, laakiin annagu maanta kolley waxaan u nimid xafladdan in aanu ceelkan oo horena warbixintiisa laydiin siiyey aanu si toosa ugu wareejin doono wasaaradda horumarinta biyaha heer gobol iyo heer degmo, maayirka gobolka magaalada Ceerigaabo iyo barsaab ku-xigeenka gobolka oo wada jir ah. Runtii waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo hawshan nagala qayb qaadatay, ugu horeeyo maayirka oo maantii aanu u nimid aanu ku nimid hawshaasaan u soconnaa, intuuna soo horgalay geedka noogu duceeyey, ducadiisiina maanta taa midhaheedu dhashay tahay. Runtiina muddo kooban maanta aan u nimid iyo maalintaanu ceelka bilownay ay u dhexaysay, waxaan malaya muddo 20 cisho ah. Maantana furitaankii isagoo jooga uu nasiib u yeeshay, aanu nasiib wada yeelanay inaanu ceelkii oo dhammaystiran furno, ku wareejinno. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda horumarinta biyaha oon runtii ka wada shaqeyno mashruucan oonu wadno ceelal hadda gobollada oo dhan ah dalka. Runtiina aanu furi doono ceelashii qaybihii dambe oo dhowaan aanu iyagana ku xigi doona, qaarna dhammaadeen, qaarna wax yar u harsan yihiin. Waxaanu aad ugu faraxsannahay wada shaqaynta wasaaradda iyo madaxda gobollada oo ugu horreeya gobolka Sanaag oo maanta aanu xafladdan la joogno. Runtii waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa muhiimaddan iyo baahidan ceelka oo laba shay looga faa'idaysan doono: xidhiinta magaalada iyo iyadoon ugu talagalay koonuu ku yaallo oo aan ugu talagalay inay ka cabaan xooluhu, oo intaba haddaba may bilaabeen, saakaba ay bilaabeen xooluhu inay ka cabayaan, boodihii laga dhaaminayey oo stanbeebkii aanu samaynay oo boodidu ka dhaamin doonaan wixii magaalada biyuhu qasabadoona gaadhayn iyo wixii ku dhadhow magaalada. Runtii ceelku wuxuu noqon doonaa ceelkaa sidii hore loo sheegay ceel caawiya tu annagu waxaan markaa u samaynay inuu miyi iyo magaalaba xoolo iyo dadba ay cabaan. Marka waxaan aad ugu soo dhaweynayaa oon maanta leenahay ceelkii oo dhammaystiran guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka, maayirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyuhu inay nagala wareegaan, insha Allahu tacaala.